من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فرع هذا كان فرع فرع نفسه وإليه فرع وي masaa-ishii soo socday oo fanigani ka mid ahaa ayuu farac ka yahay weeye. Macnaha baabka soo socday wuxuu ahaa man tuqbalu riwaayatuhu, qofka riwaayadiisa la aqbalahayo iyo kan aan la aqbalaynin ayaa laga soo hadlahay wey. Sideedaba qofka riwaayadiisu la aqbalahayo waa nin caynkee ah. Marka qaybo noocaas ayuu ka soo hadlahaya. Noocii 13aad buuna ahaa annawcu athaalithu walcishruun sifatu man tuqbalu riwaayatuhu, qofka riwaayadiisa la aqbalahayo sifada uu leeyahay iyo wamaa yatacallaqu bihi, waxay ku tacalluqo wey. Ninkaa riwaayadiisa la aqbalaya iyo waxay ku tacalluqa. Wa fiihi masaa'ilu buu soo yidhi, masaa'il baa ku jirta 13 ah. Masaa-ishii ayaan weli ku jirnaa wey. Farcun haadaa kani farcun wey, yuqbalu waa la aqbalahayaa tacdiilu lcabdi, addoonka tacdiilintiisa cadliyeyntiisa waa la aqbalayaa wey. Iyo walmar'ati haweeneydii alcaarifayni labaduba garan hayo oo biasbaabi tacdiili lirijaali dheh, sida ragga loo tacdiiliyo asbaabteeda caarifiinta ku ah ee garanaya waxaa weye waa la aqbalahayaa tacdiilintooda weeye. Kamaa yuqbalu khabaruhumaa, khabarkooda sidii loo aqbalahay wey. Markay wariyaan xadiid ay wariyaanba sidii loo aqbalahayay, haddii ay maaragtay addoon iyo qof haween ah ay qof tacdiiliyaan, tacdiilintaasi waa la aqbali dheh. Laakiin alcaarifayni baa shardi ah biasbaabi tacdiili inay garanayaan wey asbaabu tacdiilka, waxyaabaha qofka lagu tacdiiliyo ama lagu tajriixiyo hadday caarifiin ku yihiin wey. Waad ogaatay weye. Waman curifad ninkii la gartay dheh caynuhu cayntiisa la garto iyo wa cadaalatuhu cadaaladiisa intaba la garto, wajuhila smuhu magaciisa laga jaahil yahay, uxtuja waa la xujaysanayaa oo bihi biriwaayatihi wuxuu wariyey waa la xujaysanayaa buu yihi, khabarkiisa waa la xujaysanayaa. Nin baaba asaga waa la garanayaa cayntiisa, bidhaantiisa waa la yaqaan, inuu caadil yahayna waa la yaqaano. Mar haddii labadaasi la yaqaano magaciisa jaahil laga yahay, jahaalatul ismi waxba dhibi mayso kuley. Magaca maxaa laga rabaa? Inuu Cali yahay iyo inuu Ibraahim yahay, inuu Cabdalla yahay maxaa laga rabaa wey? Waka ilee meesha maqsuudku wuxuu ahaa qofka in la yaqaano oo qof wax laga wariyey uu yahay, hebel hebel baa wax ka wariyeen waa la yaqaana sheekh. Waka cadaaladii laga rabayna waa wuu leeyahay. Marka jahaalatul ismi waxba dhibi mayso kuleeyahay. Waa la wuxuu wariyey waa la xujaysanayaa dheh. Ka soco. Waidaa qaala haddii uu yidhaahdo nin qof raawi amaanta, akhbaranii waxaa ii sheegay xadiidkani ii sheegay fulaanun, hebel baa ii sheegay buuri. Akhbaranii fulaanun buu yidhi, hebel baa ii xadiid sheegay buu yidhi. Ow misana fulaanun bishaki, shaki buu muujiyey. Marka xadiidkani hebel baa ii sheegay ama hebel baa ii sheegay buuri, maba cayinin labadii qof midka xadiidka u sheegayba ma cayinin, kana ii sheegay ama kana ii sheegay, wuu amlaynaya ama weye.
Oo kii u sheegay baa ma xaqiijinin, soo martid? Bishaki buu muujiyey. Walxaal humaa labaduba cadlaani, laba cadl, laba cadli ay yihiin, labadaba laba caadila weeye. Uxtuja bihi, xadiidkaasi waa la xujaysanayaa wey. Labaduba kanaa ii sheegay mise kanaa ii sheegay wey. Marka labaduba laba caadil wey, mid walba sifadii laga rabay wuu leeyahay. Uxtuja bihi biriwaayati, riwaayadiisa waa la xujaysanayaa, ama uxtuja bihi bixadiithi, waa isku mid un, xadiidkiisa waa la xujaysanayaa wey. Maxaa yeelay mid walbaba macnaha tacyiin la-aantooda waxba dhibay ma dhibaysuu leeyahay wey. Tacyiin la-aantu ma dhibayso, cadaalad unbaa laga rabay. Kan hadduu noqdiy hadduu ka noqdoba labadaba caadiliin wey, soo maha? Waa la xujaysanaya, xadiidka waa la qaadanaya. Ee fa in juhila, haddii laga jaahil noqdo, cadaalatu axadihimaa, midkood cadaaladiisa haddii jaahil laga noqdo maanta, ha mathalan bu wuxuu yidhi kana ii sheegay xadiidka misna kana ii sheegay buy, midkood baa laakiin cadaaladiisa aan la ogeyn, jaahil laga yahay, soo maaha? Cilladda halka markaasay timid. Aw misna qaala wuxuu yidhi fulaanun baa ii sheegay, bimacnaa akhbaranii fulaanun, fulaan baa ii sheegay xadiidkani. Ow misna gayruhu buu iska yidhi, dadaan isaga ahayn ayaa ii sheegay, bilaa tacyiinin, mana cayinin. Hayrkii waxa la ogyahayba maaha. Wakaad hebel baa ii sheegay ama kayrkii baa ii sheegay yuu iska yidhi, lam yuxtaja bihi, kaas lama xujaysanayo. Maxaa yeelay laba masaleba, fain juhila cadaalatu axadihimaa waa masala, labada nin midkood haddiiba cadaaladiisa laga jaahil yahay, riwaayadda meeshay ku burburtayba, nin baaba cadaaladiisa laga jaahil yahay labadood. Markii horena shaki buu ku wariyey oo akhbaranii fulaanun aw fulaanun buu yidhi, midkood baa cadaaladiisana laga jaahil yahay, kaa xaggiisay arrintu ay ku burburaysaa wey. Ama wuxuu yidhi hebel baa ii sheegay, wuu cayinay hebel, ow gayruhu buu yidhi, haddana kii kale waa kaa waxa la yaqaanaba maaha, hayruhu buu iska yidhi, waa majhuul caadi ah, lam yuxtaja bih. Labadaa masaleba lama xujaysanayo, xadiidkooda waa la tuuraya wey. Asaabicatu, mas'aladii toddobaad weeye oo ka mid ah man tuqbalu riwaayatuhu wamaa yatacallaqu bihi, 13kii masala tii toddobaad baan maraynaa. Asaabicu, masalada toddobaad waxaa weeye man qofkii kufira, lagu kufrinimo xugmiyo, lagu gaalnimo xugmiyo, bibidcatin, bisabab bidcatin, bidcanimo sababteeda, bibidcatihi yaa qab ya ninkiisaa qab waa sax, asagun dhib male. Man kufira, man kufira, ninkii lagu gaalnimo xugmiyo, bibidcatihi, bisababi bidcatihi, bidcanimadiisa sababteeda ninkii loogu gaalnimo xugmiyo oo bidcadiisuba heerka ay gaarto, lam yuxtaja, lama xujaysanayo, bihi bimarwiyihi, wuxuu wariye lama xujaysanayo, bilitifaaqi, ay biitifaaqi dawaa'ifi dheh, culimada qaybaheeda oo dhan waa isku waafaqsiintaas. Maxaa yeelay waaba gaale, marka gaal maxaaba waka laga qaadan way warkiis. Cumaan meesha ugu dambeysay buuba taagan yahay. Waka mathalan ba qofka mubtadicnimadii siduu u waday, mubtadicnimadii siduu u waday buu hadday heer ninkaa in lagu gaalnimo xugmiyo waka ayay gaadhay weeyaan. Inuu qof iska yidhaahdo qofkani waa gaal ma aha, laakiin wax la og yahay oo muttafaq lagu yahay inuu ku gaaloobahaya ayuu sameeyey. Kalqowli bixuluuli lilaahiyati fii Caliyin oo kale, qolo shiica waxay qabaan ilaahnimaduba inay dhex degtayba Cali bn Abi Daalib dhexdiisa, waka way ku dhex jirtaaba, waka sidii nasaartii oo kale ayaguna ilaahnimadu Nebi Ciisey ku dhex jirtaaba. Kaasi bidcanimadiisu gaalnimay gaartay. Wa kalqowli bikhalqi lqur'aani wey, qur'aankaba waa makhluuq buu yidhi. Waa ka bidcanimadiisa ay u socotay halkaasay gaadhay weeye, saasay gaartay wey.
Lam yuxtaja la daliishan maayo way bihi bimarwiyihi wuxuu wariye la daliishan maayo bilitifaaqi dheh, sida la cadeeyey weeyaan, sida laisku waafaqsan yahay dheh. Kow kaasi waa mid. Waman lam qofkii lam yukafar aan lagu gaalnimo xugminin, qiilku soo hormariyey. Qiila waxaa la yidhi laa yuxtaju, kaasi la xujaysan maayo mutlaqanba wuxuu wariyey la xujaysan maayo wey, laakiin waa laga xoog badan yahay qowlkan wuu soo socdaa. Qofkii mubtadica oo bidcanimadiisu aan lagu gaalnimo xugminin, asagana maadaama mubtadic u yahay hanaga ahaadaa la yidhi. Qowlkan saasuu leeyahay, hanaga ahaado mubtadic weeye, kolley khayr ma sheegahaye, hanaga ahaado mutlaq wuxuu sheegaba lama xujaysanayo weeye. Waa laga daba imaan doonaa kaas. Waqiila waxaa la yidhi yuxtaju waa la xujaysanayaa bihi bimarwiyihi, kaa mubtadiga aan lagu gaalnimo xugminin wuxuu wariyaa waa la xujaysanayaa, in lam yakun hadduusan ahayn miman duul yastaxilu xalaashanaya alkadiba beenta xalaashanaya hadduusan ahayn wey. Dadka beentaba banaystay ee xalaashanaya hadduusan ahayn weeye. Muxuu beenta u banaysanayaa? Fii nusrati madhabihi, madhabkiisa xunka ah u gargaaridiisa ayuu beenta u banaysanayaa weeye. Waka ow nusrati liahli madhabihi, ama madhabkiisa ahalkiisa inuu u gargaaro mid beenta u banaysanaya hadduusan ahayn wey. Mubtadicada qaar ka mid ah waxay aaminsan yihiin in been loo sheego si madhabkaaga loogu gargaaro ama ahlu madhabkaaga, madhabkaada ahalkiisa loogu gargaaro, in been loo sheego way bannaan tahay. Kuwa sidaa qabaa jira. Hadduusan kuwa ka mid ahayn, kuwa lagu gaalnimo xugmiyeyna uusan ahayn, waka qiilkan wuxuu leeyahay waa la aqbalayaa, waana la aqbalahayaa qowlkaanaan xoog badan. Weliba hadalkalaa soo socdo, hadduusan ahayn bidcanimadiisuusan daaci ku ahayn, haddana nin banaanka taagan oo bidcanimadiis dadka ugu yeerahaya kala yahay, waa kan diintii xaqa tan weye, wakaa kan wadadan soo raaca nin leh hadduusan ahayn, haddana hadduusan ahayn weeye. Mathalan ba meeqaa wado weeye mubtadicnimadiisu, ninkan laguma gaalnimo xugminayo. Horta midkan lagu gaalnimo xugmiyey kaasi waa cad yahay, kaasi waxaa weye lam yuxtaja bihi bilitifaaqi wey. Kan aan lagu gaalnimo xugminaynin ayaa marka aqwaashiisa fara badan tahay. Qiila laa yuxtaju bihi mutlaqan, qolkaasaa ugu daciifsan, kaas daciif wey horta, lama daliishanayo, lama xujaysanayo, qowl saasuu leeyahay. Qowl kale muxuu yidhi? Waa la xujaysan hadduusan ka mid ahayn dadka ama kooxda banaysanaysa beenta si madhabkoodaas bidcada ah ay ugu gargaaraan beenta u banaysanaya hadduusan ahayn, ama liahli madhabihi, madhabkiisa ahalkiisa si ay ugu gargaaraan beenta u banaysanaya hadduusan ahayn de kanaan u xoog badan. Waxukiya waxaa la sheegay haada kan hadduu dambeeyey can Shaaficiyi, Imaamu Shaafici baa haddaba yaa laga xikaayoonayaa kan dheh. Waqiila waxaa la yidhi haddana kan yuxtaju dhe, yuxtaju waa la xujaysanayaa bihi kaas ninka haddaba bidcanimadiisana aan lagu gaalnimo xugminaynin, beentana aan banaysanaynin si uu madhabkiisa iyo ahalkiisa ugu gargaaro, hee ninkaa asagaa yuxtaju waa la xujaysanayaa, waa la xujaysanayaa bihi asaga. Shardi kale ku daray laakiin in lam yakun hadduusan ahayn daaciyatan daa daaciyatin, waka yeerid mid saaxiib ah ilaa bidcatihi, bidcadiisa mid dadka ugu yeeraya hadduusan ahayn weeye. Walaa yuxtaju lama xujaysanayo bihi waka bimarwiyihi wuxuu wariyaa lama xujaysanayo in kaana huwa daaciyatan, daaci hadduu yahay wey, bidcadiisa in dadka ugu yeerahay hadduu yahay lama xujaysanayo weeye. Wahada huwa aladharu, kana muuqasho badan, alacdalu wahuwa alacdalu, kanaan haddaba waka yaa cadaaladda Ayaa ugu badan buu ku leeyahay. Wa huwa asaga qowlu lakthari, qowlulkathiiri dheh, culimada in badan oo ka mid ah qowlkooda weeye, aw ilakthar weliba culimada inta ugu badan, culimada in badan Ubay ahayd kii hore mugtahay, in badan oo culimada ka mid ah qowlulkathiir kan ismu tafdiil buu ka dhigay, aw ilakthar culimada inta ugu badan qowlkooda kan weeye, kan weeye. Maxaad ku darsan marka? Kow, bidcanimadiisa laguma gaalnimo xugminayo. Kow, dadka beenta banaystana ma aha si madhabkooda bidcada ah ugu gargaaraana ama ahalkiisa been u banaysanayana ma aha, daacina ma aha oo bidcanimadii dadka ugu yeera oo banaanka taagan oo daaciga ana ma aha. Soo markiis saddexda hadduu isku darsado ninkaasi waa la aqbalayaa wuxuu wariyo weye. Weliba shuruud kalaa sii jirto, asaga markaad sii fiirisana uu yahay sidiisa bidcanimadiisa mooye sidiisa kale qof cadli ah, hiqa ah, oo hadda daahirkiisa wax ka muuqda kale aan lahayn, oo iska taqi ah, wuxuu khaldahaya oo bidcanimadiisa haba khaldee, laakiin daahirkiisa markaad fiiriso cibaado badan, run sheeg ah, waka oo sidaa hadduu yahay, nin sidiisaba bidcanimadiisa faasiq ku ahoo maaragtay beenaalo ahoo hadduu yahay, gacan ku dhiiglo oo hadduu yahay, maya, kuma jirto wey taas. Intaan soo marnay iyo weliba daahirkiisa oo ay ka muuqato cadaalad iyo xifdi iyo dabdi iyo dhowrsoonaan kale ay ka muuqata la rabaa, ka muuqataa la rabaa wey. Waa la qaadan hayaa dheh. Waducifa buu yidhi sheekha, waa la daciifiyey. Alawalu, alqowlu alawalu, qowlkii hore waa la daciifiyey, biixtijaaji saaxibay saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim labadoodii saaxiib xujaysashadoodaa lagu daciifiyey, iyo wakayrihimaa, labada saxiixa waxaa weeye Bukhaari iyo Muslim keyrkooda way, bikathiirin in fara badan ay haddaba xujaysteen, oo min almubtadicati mubtadicada ka mid a, mubtadicadaasoo kayri ducaati dheh, kuwa dadka ugu yeerahay keyrkooda weeye, libidcatihim bidcanimadooda kuwa ugu yeerahay keyrkooda dheh. Bishardi haddana waxaa shardi ahaa la yidhi in lam yarwi maa yuwaafiqu madhabahu, wuxuu warinayana madhabkiisa waxa waafaqsan haduusan ahayn weeye. Marka xadiidka uu warinayaba xadiid madhabkoodii waafaqsan maaha, waa iska xadiid kale oo maaragtay arrimo kale ka hadlaya wey kaasi waka ayay wariyeen weeye. Waducifa alawalu, fiiri, kii hore waa la daciifiyey. Kii hore waa kee? Kii hore waxaa weeye waman lam yukafar, ninkan lagu gaalnimo xugminin, qiila waxaa la yidhi laa yuxtaju mutlaqan. Taas wey qowlka hore, waa kaas, gebi ahaanba lama xujaysanaya qofka mar hadduu mubtadicba noqdo, xataa isagoon lagu gaalnimo xugminaynin, isagoon la kala qaadqaadin, mutlaqba, daaci ha ahaado, daaci yuusan ahaanin, been ha banaysta yuusan banaysanin, laa yuxtaju mutlaqanba. Waka qowlka isagaa waa la daciifiyey. Maxaa lagu daciifiyey? Bukhaari iyo Muslim baa saaxiibadooda saxiixaynkii, labada kitaab ee saxiixaynka saaxiibadooda waa Bukhaari iyo Muslime, xujaysashadooda ayaa lagu daciifiyey iyo weliba keyrkooda. Bukhaari Muslim keli maaha, keyrkood kale culimada ka mid ah waxay xujaysteen in badan oo mubtadicada ka mid ah ayay xujaysteen, oo muxuu ahaa kutubtoodii ayaa ku jiray sanadkiis waka, laakiin gayri ducaati, kuwa bidcinimada dadka ugu yaray keyrkood wey. Soo markaysid waad ogaa, saasaa lagu daciifiyey weeye. Ha ugu badnaadeene shiicada iyo waxaas dad oo maaragtay utuhima bitashayuci baad maqlaysaa, utuhima bitashayuci, shiicanima lagu tuhumay, ama waaba tashayaca fulanu, waaba shiicoobayba, haddana uu ku jiraa sanadkii Bukhaari Muslim iyo qaar ka mid a ku jiraan. Marka shuruud hadda lasoo sheegay haddiiba ay oofsadaan, waka bidcanimadooda dadka ugu yeerayin oo ay meeshooda la fadhiyaan, wakaadhe dabeecadooda kale iyo marka taqwadoodii iyo noocooda fiirsan dad iska toosan ay u egyihiin, bishardi haddana xadiidka ay warinayaan xadiidkaasi mid waafaqsan madhabkooda aan ahayn, ilaa madhabkooda waxay waafaqsan mugta isaga iska samaystay ee waa wadci weeyaa la dhihi karaa, mugta mawduuc weeye.
Intaasoo dhan tuhun hadduu meesha ka baxo, Bukhaari Muslim baaba wax ka qaaday nimanka saas ah, nimankaasaaba wax ka qaaday de, kuwaas xadiidka waa la warinaya. Kitaabkii ahaa Nuzhatu Nadarna arrintaas aad baan iyuu oga soo hadlay oo kusoo marnay. Maxaa yeelay wuxuu yihi ninka hadda bidcanimo, magacaas bidcanimada mooye wax kale oo aan lagu haynin, haddii la yidhaahdo waxba lagama qaadayo, ayaguna firqooyinka kale ee toosan bidcay u yaqaanaan mogta, isaga laftii mubtadica ah firqooyinka muslimiinta dhan fuqaha wey, muxadisiin wey, nuxaad wey, kan wey, kuwa asna bidco u yaqaanaa. Haddaad tidhaaha adiga intan waxba lagama qaadayo, asna wuxuu leeyahy intan waxba lagama qaadayo. Ha, marka tasalsul baa ka dhalanaya, inaan nin qof waxba laga qaadin baa ka dhalanaysa. Intay gaalaynayaan waad aragtay, intay maaragtay baadiyeynayaan waad aragtay. Marka qolo walba qolob kale intay farta ku taagta ay tidhaaho qoladan waaba gaalo ama muxuu ahaayeen waxba laga qaadi maayo, qolo walba waxay dhihi qolada kale waxba lagama qaadahay wey. Marka qofku waxaa laga fiirinaya xagga dabdigiisa iyo cadaaladiisa iyo dhowrsoonaantiisa iyo baa laga fiirin. Hadduu mubtadic kastuu yahay waka madhabkiisa wax waafaqsan uusan warinaynin, waka waa laga qaadayaa weye, waa la xujaysanaya. Maxaa yeelay Bukhaari iyo Muslim baaba xujaystay kaas, macna saas weyn. Athaaminatu, mas'alada sideedaad oo man tuqbalu riwaayatuhu wamaa yatacallaqu bihi ka mid ah masaa-ishii 13-ka ahayd, tii sideedaad, tuqbalu waa la aqbalahayaa riwaayatu taa'ibi, qofkii towba keenay riwaayadiisa waa la aqbali, wuxuu wariyey waa la aqbalahayaa. Min alfisqi, fisqigii iyo xumaantii ka towba keenay, ila alkadiba, been mooye, kii been ka towba keena maya. Fii xadiidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, xadiidkii rasuulka ninkii intuu ku been sheegay mar haddana beentii ayada ka towba keenay, kaa la aqbali maayo riwaayadiisa, dib dambe loo aqbali maayo weeye. Oo falaa yuqbalu, kaa la aqbali maayo abadan, weligii la aqbali maayo. Wain xasunad, walow xasunad haba wanaagsanaatee, dariiqatuhu, dariiqadiisii iyo ka dhaqankiisii iyo wadadiisu haba wanaagsanaatee, nin wanaagsanaadayba ha noqdee, kaas dib dambe warkiisu looma aqbalahayo. Wuxuu ku yiri nin baaba yaaba muxuu ahaaye faasiq iska ahaa, faasiq buu iska ahaa, ha wax alle wixii lagu fisqiyoobi jiray buu samayn jiray, nimaan warkiisi la aqbalaynin buu iska ahaa, soo maha? Ninkii baa tawba keenay, wuu wanaagsanaaday, salaadiisii iyo dabeecadihiisii wanaagsan, dabeecadihii islaamka ee wanaagsanaa buu usoo laabtay, wuu tawbo keenay. Ninka asaga riwaayadiis waa la aqbalahayaa, waa la aqbalahayaa. Maxaa yeelay ataa'ibu min adambi kama laa damba lahu weeyey, ilaa waxaan la aqbalaynin haddii la arkay asagoo xadiidka nebiga ku been sheegaya, mar haddii la arkay waka ee haddana beentii ka tawba keenay, kaa la aqbali maayo wey. Nin mar walow maratan, hal marba Allah ka dhige, xadiidka nebiga isagoo ka been sheegaya ninkii mar la arkay, dib dambe xadiidkiisa loo qaadan maayo. Maxaa yeelay fasaadka ka imaanaya ka badan wey. Xadiidka nebiga hadallada kale lamid maaha, hadallada kale lamid maaha wey. Maxaa yeelay waa sharci, xadiidka nebiga waa sharci lagu camal falaya ilaa yowmi alqiyaama. Marka haddii uu xadiidka nebiga mar been ku sheegay, ninka waa mufsid weyn weeye, diinta ilaahay buu fasaadinaya. Mas'ale ilaa yowmi alqiyaamati in lagu camal falo laga yaabo ayuu leeyahay, muxuu ahaaye nebigaa sheegay oo been ah, haddana fasaad ka dhalanay fi diin la-aanta meesha kasoo dhalanaysa. Sidaa daraaddeed qofka mar hadduu nebiga ku been sheegay bas weeye, weligii lama aqbalay riwaayadiisa wey. Maxaa yeelay xadiidka wuxuu ah ina kadiban calaya, been aniga la igu dul abuurtay, laysa ka kadibin calaa axadin buu nabiga, qof kale lamid maaha wey, qof kale lamid maaha wey. Kadaa sidaas ayada ah ayaa qaalahu Axmed bnu Xambal uu yidhi, waka Imaamu Axmed bin Xambal baa yidhi, iyo walxumaydiyu, Xumaydina sidaasuu yidhi, shaykhu lbukhaariyi ahaa, Xumaydiga Bukhaari sheekhiisa weeye. Wasayrafiyu dheh, Sayrafina sidaasuu yidhi, alfaqiihu shaaficiyu dheh, faqiiha shaaficiga ahaa. Culimadaasoo dhan saasay yidhahdeen. Weliba qaala Sayrafiyu, sheekhii Sayrafi ahaa wuxuu yidhi Kitaabkiisa sharxiisa wuxuu ku yidhi: kullu man qof dhammaantii asqadnaa aan ridnay khabarahu, nin kasta oo khabarkiisa iyo xadiidkiisa aan ridnay oon tuurnay, bikadibin bisababi kadibin, been sababteeda aanu u tuurnay, lam nacud weeye annagu noqon mayno liqabuulihi wey khabarkiisaas inaan maaragtay aqbalno u noqon mayno weeye, bitowbatin bisababi towbatin, towba sababteeda wakaa xadiidkiisa oguma laabanayno, dib dambe uma aqbalayno macna. Wakaa mar haddii wuxuu yidhi qofka aan xadiidkiisa tuurno been sababteedana aan u tuurno, dib dambe xadiidkiisa intaan oogu laabanno waka waa la aqbalay dhihi mayno weeye, towba uu towbo keenay sababteedana ugu noqon mayno, waa sidii loo tuuray ayuu ahaanayaa weye. Waman dacafnaahu ninkaan daciifino, hu asagaba aan khabarkiisu daciifino, lam nuqawihi ma xoojinaynuu yidhi kaa bacdahu bacda tadciif, marka la daciifiyey kadib wakaa xadiidkiisu ma xoojinaynuu yidhi, bikhilaafi shahaadatii, shahaadada se khilaafsan. Qofka hadduu mar towbo keeno waka oo been waka uu ka towbo keeno, shahaadadiis waa la aqbalayaa buu kuleeyahy, markhaatigiis waa la aqbalhayaa. Marka markhaatida iyo riwaayaddu isku mid maaha, gadaal hadal buu ka keeni doonaa sheekh, laakiin sida hadda socoto waxaa weeye markhaatiga qofkii beenaalo ahaa isagoo been sheegayaa la arkay, haddana waa ka towbo keenay beentii, dib dambe khabarkiisa looma aqbalay, waan soo marnay. Wax uu wariyey oo dambe lama qaadanayo, laakiin markhaati wuu furi karaa oo shahaado wuu furi karaa, saasuu ku leeyahay. Qowlkaasaa socda wey hadda. Maxaa yeelay shahaadadu iyo iyo riwaayadu waa isku mid maaha la leeyahay. Ninkan hadduu markhaati furo xataa been hadday tahay qaasiro weeye markhaatidaasi, dhibkeeda meesha unbuu ku koobay, qoladaa xaqa loo kala qaadahaya ma gudbahayo. Haddii ka soo qaad markhaati beena inuu furayba ka soo qaad, mafsadadeeda iyo madaradeeda meesha ma dhaafayso. Ha, oo wixii diin maaha, oo wixii maaragtay xadiis lagu camalfalayo maaha mogta shahaadada, laakiin riwaayadu mas'alo dhan oo diini ah xadiid ka hadlahayo wey, ilaa yowmi alqiyaama lagu camalfalahayo, ama wax laiska reebahayo. Haddii waxa laiska reebayo shay xalaal ahoo la xarimaya ay noqdaan ka waran, oo ummaddii laga xarimayo oo ay ummadda u baahan tahay, haddii shay la sugahayo oo aan sugnayn ilahay agtiisana aan ka sugnayn hadday noqoto ka war, waxaan sugnayn oo la sugahay hadday noqoto ka war, ilaa yowmi alqiyaama maaragtay la iska daaqahayo, wixii wax bannaan aan ahayn, mafsado kale wey. Marka shahaadada way ka mafsado yar tahay riwaayada weeye, macna saas wey. Wuxuu yidhi fiiri, waman qofkii dacafnaahu mar aan daciifino, oo xadiidkiisu waa daciif aan dhahno, ninkaas sidiisaba ninka waa daciif aan dhahno, ha lam nuqawihi ma xoojinayno kaasi bacdahu bacda tadciifi, daciifinta kadib ma xoojinayno weeye, kaa weligii daciifun buu ahaanayaa, bikhilaafi shahaadati, shahaadadasa khilaafsan. Mar haddii idaa taaba, mar hadduu toobo keeno bacda alkadibi, beenta gadaasheed uu toobo keeno, shahaadadiisa waa la aqbalay dhe cindanaa, saasuu leey sheekha. Qaala Samcaaniyu, marka wuxuu yidhi Samcaani sheekha la yidhaahdo wuxuu yidhi Abulmudafar Assamcaani asna wuxuu yidhi man kadaba, ninkii ku been sheega fii khabarin waaxidin, hal khabar ah, hal xadiida ninkii ku been sheega, wajaba waxaa waajibaya isqaadu maa shay tuuriddii iyo ama rididdii baa waajiba taqadama hormaray oo min xadiidii ka mid ah. Ninka mar haddii la arka asagoo xadiidka ku been sheegayo, kii uu ku been sheegay un la tuuri maayo, wax alla iyo wixii uu weligiiba warin jiray wixii oo dhan waa laga daba tegi, waa la xaaqay, ishti gebigood waa la tuurahayaa. Saasuu ku leeyahay. Nin uu hadda sheekh ahaayo weligiiba xadiis laga warin jiray, laga warin jiray intaasoo sano laga warin jiray, laga yaabo boqolaal xadiis in laga hayo, haa, ayaa maanta lagu qabtay asagoo xadiidka nebiga ku been sheegaya. Kaa horta bal Waa kii dembiga lagu qabtay kaa ka bilow, wax alli wixii laga warin jiray kulli waa la xaaqaya, waa la tuuri, diiwaanada muxadisiinta waa laga saari wey, waa laga dabageli. Taasuu ku leeyahay. Wuu fogey sheekhan, soo arkaysa. Laakiin Imaamu Nawawi arrintaasi waa ka daba yimid, arrinta iyada ah waa ka daba yimid. Qultu haddaad aragto kitaab Imaamu Nawawi uu leeyahay, qultu haddaad aragto, xukunkii hore waa ka bedelan yahay, soo arki maysid. Qultu waxaan idhi buu yihi Nawawi haddaan ahay, wa kullu haadaa intaan oo dhan lama aqbalayo, lama aqbalayadan waxaan hadda aan soo marnay, riwaayadii lama aqbalayo, shahaadadii baa la aqbalayaa, iyo alfarqu bayna alriwaaya washahaada la kala qaadqaadahayay. Wa kullu haadaa kan dhammaantii mukhaalifun mid dabamarsan weeye liqaacidati madhabina, madhabkanaga qaacidadiisu waa ay khilaafsan tahay, wa madhabi kayrinaa, xataa kayrkanaga madhabtiisana waa ay khilaafsan, wuu khilaafsan yahay weeye. Walaa nuqawii, annagu ma xoojinayno, alfarqa farqiga weeye, baynahu bayna alkhabari, bayna alriwaayati iyo wa bayna ashahaadati. Waka waxaan la kala qaaday hadda riwaaya shahaado la kala qaaday, annagu taa ma xoojinayno ku yiri weyaan. Aqwaasha hadda u dambeysay oo dhan wuu ka daba yimid, soo marti wuu ka daba tegay weeye. Ha ee kan shahaadadiisa waa la aqbali, riwaayadiisa la aqbali maayo, qowlka asaga annagu ma xoojinayno ku yiri, ma taageerayno wey, macnaha ma taageerayno wey. Wuxuu khilaafsan yahayba madhabkeenna qaacidadiisuu khilaafsan yahay wey iyo madhab kheyr. Maxaa yeelay nin dembiilaha oo tawbo keenay kadib markuu tawbo keenay qowlkiisa la aqbali maayo, madhabkeena waa khilaafsan yahay bu, madhabkeenu waa khilaafsan yahay. Muxuu wataa marka? Marba hadduu qofka tawbo keeno waxaa weeye waa la aqbalaya, riwaayadiisna waa la aqbalay, shahaadadiisna waa la aqbalay. Ataasicatu, masalada sagaalaad waxaa weeye oo masaa-ishan ka mid ah, man tuqbalu riwaayatuhu wamaa yatacallaqu bihi, qofkii riwaayadiisa la aqbalahaya. Masaa-isha 13-ka ahayd midda sagaalaad, idaa rawaa xadiidan, raawi hadduu xadiidu wariyo, uma nafaahu, haddana uu anfiyo, waka uma nafaahu, haddana uu anfiyo, almusmicu, kii maqashiyey baaba anfiyey haddana hu xadiidkii waxaa anfiyey almusmicu, kii maqashiy, sheekhi baa loo jeeda. Ma og tahay xadiid markuu nin akrinayo dadku u sheegahayo, musmic iyo musmac wey. Musmic waxaa weeye ninka sheekha oo hadalka ism faacili waad garanaysaa, dadka maqashiinaya wey, musmic baa la yidhahdaa, wax badan baa isticmaalaan. Musmacu bihina waxaa wey, musmacuna waxaa wey waa ninka xirowga ah oo la maqashiinhayo wey musmac. Wa musmacu bihi haddii uu ku yidhaahdana waa xadiidka laismaqashiinhayo wey isaguna. Marka hadda waxaa weeye nin baa xadiid wariyey, nin baa xadiid wariyey, sheekh buu ka wariyey soo maha? Sheekhii baaba wuxuu yidhi xadiidkan aniga lagama warinin, maba aqaano xadiidkan. War xageed ka keentay? War adaan kaa wariyey. Aniga ma warinin, waaba anfiyeyba. Maxaa lagu samayn? Waddadii la mari lahaa ee sanadka ahaa iyo adiga aad ninkaad ka wariday aada u mari lahayd ee nebiga lagu sii gaari lahaa, ninkaad ka qaaday baaba kugu diidayba. Way dhici kartaa, ha way dhici kartaa wey inuu ninkan been sheegi uusan ninkaasi ka maqal, way dhici kartaa. Sheekha inuu ka wariyey laakiin sheekha uu iloobayna way dhici kartaa. Waa bani aadan, wuu iloobi karaa laftiisa, sheekha khalal baa ku dhici karaa oo maskaxdiisa waa isbedeli kartaa, da iyo waayeelnimaa geli kartaa, waa isbedeli karaa. Fiiri marka waddadaas sida looga baxayo. Idaa rawaa, haddii uu wariyo weeye, xadiidan, xadiid hadduu wariyo, nin baa xadiid wariyey, huma kadibna nafaa, waxaaba anfiyeyba oo diiday hu xadiidkii almusmicu, sheekhii maqashiiyey ee ninkani xadiidkaba u sheegay yaaba anfiyeyba wey. Falmukhtaaru, sida la doortay waxaa weeye, annahu shaaniye in kaana haddii uu yahay, annahu haddii kale musmicda sheekhaba, in kaana huwa sheekhaasi hadduu yahay jaaziman mid gooyey binafyihi, anfintu mid gooyey hadduu yahay, midaan labalabaynin, midaan shakin hadduu yahay. Oo maxaa ka mid ah? Wadalika musawarun, kaa waxaa lagu suuraynayaa bian qaala, sheekha inuu yidhiba wey, Maa rawaytuhu, xadiidkan aniga ma warininba, in la iga qaado iskaba dhaafe, anigaba xadiidkan ma warinin buu yidhi. Agtayda macruuf buu kuma aha xadiidkan. Kow wa naxwuhu iyo wixii lamid a wey, wajaba radduhu, xadiidka in la tuuro, dhulka lagu jiidaa waajib noqonaysa dheh, waa la tuuraya xadiidkaas. Maxaa yeelay waddadii loo mari lahaa ayaaba go-anba weeye. Soo arka maysid, wajaba raddu. Walaa yaqdaxu weeye, mana ceebaynayaa raddigani, walaa yaqdaxu raddu, radintan ma ceebaynayso, fii baaqi riwaayati raawi, raawigii ka wariyey, canhu sheekhani ka wariyey riwaayadooyinkiisa wixii baaqi ah, tan mooye wixii kaloo baaqi ah ma ceebaynayso wey, ma daciifinayso weeye. Raawiga xadiidkan le sheekhow adaan kaa qaadayda leh, ilaan waxyaabo kale wariyey soo maha, waxaa kale ma saameynayso weeye, radiga ma saameynayo. Tan kan unbaa la tuuri, wixii kale uu raawigan wariyeyna waa la qaadanaya wey. Ha, sababtu maxay tahay? Sheekha inuu iloobaa suuragal ah oo raawigu iska saxan yahay oo sheekhan uu iska iloobay, bani aadam weeye, ayaa suuragal ah. Waad ogaatay, waa loo dadaalaya xadiidka nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Falmukhtaaru sida la doortay fiiri, annahu ninkani sheekha ah in kaana haddii uu yahay sheekhan qolka haddaba jaaziman mid gooyey binafyihi, nafyi lxadiidi, xadiidka anfintiisa mid gooyey ee caddeeyey hadduu yahay, wadalika musawarun waxaaba lagu suuraynayaa bian qaala sheekha inuu yidhiba weeye, maa ra'waytuhu, aniga maba warinin weeye xadiidkani, wanaxwu hadalkaaga waxay la mida buu yidhi. Hee, wajaba radduhu, in la radiyaa waajib ah. Walaa yaqdaxu laakiin alraddu, walaa yaqdaxu raddu, raddigani ma ceebeynayo fii baaqi riwaayaati raawi, raawiga riwaayadooyinkiisii inta harsan, tan mooye inta kale waka haddaba ee canhu can shaykhi uu ka wariyey ma ceebeynayso wey, inta kale waa la qaadanayaa weeye. Ee fa in qaala sheekhii hadduu yidhaahdo weeye, laa acrifu, nin baa wax ka wariyey sheekhan, xerow baa wax ka wariyey oo asaga xerowgiisa ah. Markaasa sheekhiiba wuxuu yidhi laa acrifu, xadiidkan ma garanayo dhani, igama warinin oo jasmiga ah ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi xadiidkan aniga ma garanayo yidhi. Labada siiqa way kala yihiin mogta, ma garanhayo yidhi. Ow misna wuxuu yidhi laa adkuruhu, maba xasuustay aniga xadiidkan inaad iga wariday ma xasuustuu yidhi. Ow naxwuhu, wixii lamid ah ayuu yidhi. Waka arrinkaa iyo wixii lamid ah ayuu yidhi wey sheekhi. Lam yaqdax ma ceebeynayo wey qowluhu, qowlkiisaas laa acrifuhu laa adkuruhu wanaxwu uu yidhi, lam yaqdax qowlkiisaas ma ceebeynaya fiihi fi lxadiidi, xadiidka ma ceebeynayo wey, xadiidka ma ceebeynayo wey. Kan hadda wuu soo jilcay mugta, waxaa lagu xambaarayaa un sheekha inuu iska iloobay wey. Ha, laakiin hadduu jasmin lahaa wajaba radduhu, waan soo marnay kaas. Waman rawaa ninkii wariya xadiidan, xadiid ninkii wariya fiiri, uma nasiyahu ilooba, asaga inuu wariyey buuba iloobay, jaaza waxaa bannaan alcamalu bihi, waka kaa uu iloobay inuu ku camal falaa u bannaan cala asaxiixi. Waxaa weye masaladani, nin baa xadiid wariyey, sheekh baa xadiid wariyey, wuu wariyey markii lagu leeyay waxaa weeye dad kale usii sheegay wey. Riwaayaddu waa saas sideedaba, ee xambaaridii hore asaga sheekhiis uu ka soo qaaday lagama hadlayo taas. Taasi waxaa la yidhaahdaa xamlu xadiid, sii gudbintanna waxaa la yidhahdaa adaa lxadiid ama riwaayat lxadiid, labada waa la yidhahdaa. Nin baaba xadiid nin xer buu u sheegay, wuu gudbiyey, wuu wariyey. Xadiidkii oo la sheegayo maqlay, sheekh hebel baa laga wariyey, waaba iloobayba, waana sugan tahay in laga wariyey. De waxaa lagu sugi karaa nin maaha laba saddex baa isku raacday xadiidkan inay ka wariyeen sheekhaas, shahaadaha loo haya soo maartid, way sugan tahay in laga wariyey, asna wuu iloobay. Marka xadiidkii asaga laga wariyey la yiri bay u taaganta, asaga adaa lagaa wariyey baa la yiri bay u taaganta.
Asaga waxaa u bannaan marka asagii laga wariyey ee iloobay inuu ku camal falaa u bannaan. Ha, wuu ku camal falaya xadiidka, mana oga in asaga laga wariyeyna ma oga. Ibnu Xajar aan kusoo marnay arrinta waxay noqonaysaa marka hadhow marka xadiidkii haddana wuu sii warinaya, qof kale usii sheegay, wuxuu leeyahay akhbaranii fulaanun, fulaan oo xirtayda wuxuu ii sheegay annahu asaga akhada alxadiida, xadiidkan inuu ka qaaday mini, aniga iga qaaday buu sheegaya. Saasuu ku warinaya haddana. Hebel wuxuu sheegayaa oo xirowgeyga ah xadiidkan inuu aniga iga qaaday, anna aan ka qaaday sheekhayga Sheekh fulaan, Sheekh fulaan, halkaasuu abtirka ka gelinaya. Marka wuu warinaya bishardi waxay ku xiran tahay, laakiin ninkan oo sheekh xirowgiisa inuu yahay nin oo sabti ah, inuu yahay wey cadli ah, daabit ah, oo raggii muxuu ahaaye maqbuulu riwaaya oo riwaayadooda la aqbali lahaa inuu yahay baa shardi ah. Hadda awl mid beenaalaho laiska ogaa, faasiqa meelaha taagtaagan uu ahaa, waa kaasi kalaa shay a wey, kaas wax warkiisa la qaadanaya maaha wey. Waa la fahmaan u malaynaya. Noocaasuu ka hadlayaa dhe, noocaasuu ka hadlayaa wey, waa nooc cajiiba wey. Waman rawaa xadiidan, ninka xadiid wariyey oo qolo kale usii gudbiyey, uma nasiyahu, xadiidkii iloobay, jaaza, waxaa bannaan alcamalu bihi, xadiidka inuu ku camal fala ayaa u bannaan wey cala asaxiixi dheh. Wa huwa arrinkan qowluljamhuuri, jamhuurtii qowlkeedii weeye, oo min adawaa'ifi, firqooyinkii ka mida wey, dawaa'ifteeda kala duwan. Dawaa'ifta waxaa loo jeedaa haddaba dawaa'if haddii lagu yahay saddex baa loo jeedaa: muxadisiintii kowdha, fuqahadii, mutakalimiinta. Mutakalimiinta waxaa weeye culimada caqaa'idda, ahlulcaqaa'ida wey kow, iyo fuqahada iyo muxadisiinta. Dawaa'iftaasoo dhan qowlkeeda sidaa weeye, waa qowl culus marka. Khilaafan mukhaalifiina xaalanay kuwa khilaafay libacdi xanafiyati, xanafiyada qaarkood baa yaanu khilaafaynaa weeye. Ayagu way diidan yihiin arrinta ayadaa, iyagaasi way diidan yihiin de. Oo maxay leeyihiin? Maya, la aqbali maayo wey. Inuu ku camal falo, inuu ku camal falo uma banaana ay leeyihiin. Ka soc marka hadallada badan kadib wuxuu yidhi wasaxiixu qowlu ljamhuuri wey, ha, liana almarwiya canhu bisasadi nisyaani wey. Sheekhana waxaana ma ogu uu leeyahay inuu iloobay baa laga soo qaadahayaa wey. Raawigina uu yahay hiqatun jaazimun uu yahay, raawigina waa nin hiqa, inuu sheekhan ka wariyeyna caddaynayo wey. Ase laftii shakashakigii aan soo marray kuma jira ogow, asaga laftii raawigina jaazim wey. Waa la ogaaday marka falaa turaddu riwaayatuhu bilixtimaali, ixtimaalkaa yarka soo galaya looma radinayo wey. Rag badan oo akaabirta muxadisiinta waaweyn ka mid ah waxay wariyeen axaadiida nasuuhaa, axaadiis ayagu ay iloobeen iyo haddana ayagu warinayaan. Faxadathuu bihaa canman samicahaa, qofkii ayaga ka maqlay ay kasii warinayaan haddana. Ila sheekhii mogtahay laga wariyay wuu iloobay, xerowgii unbaa xadiidkii haya, ayaga haddana dib bay xerowga uga warinayaan. Arrinta meeshay ka socota la soco wey. Waa lihiqatihim biqowlihim, maxaa yeelay xertii bay ku kalsoon yihiinoo raggaasaa rag lagu kalsoon yahay ah, oo rag waaweyn oo lagu kalsoon yahay. Marka fa yaquulu axaduhum, muxuu leeyahy? Xadathanii fulaanun, waa xerowgii ogow. Xadathanii fulaanun, xerowga wuxuu ii xadiis sheegay, cannii, aniga xaggayga wuxuu iiga sheegay buu leeyahay. Xadathanii fulaanun cannii, aniga xaggayga wuxuu iiga sheegay, annii xadathtuhu, inaan asaga u xadiid sheegay buu leeyahay wey. Marka imaamka weynaa Daaru Qudni, naaqidka weyn ahaa, ta'liif buu ku gaar yeelay arrinta ayada. Inta ragga noocaasi ku wariyeen ta'liif buu ku gaar yeelay wey, kutubuu ka alifay wey. Uma alkhadiibu, haddina Khadiibu Albaqdaadi ta'liif buu ku gooni yeelay wey, iyo keyrkoodaba. Aawa hade ta'liiftaydahay ragga inta saa u ilowdaan ogaan lahayn wey, ta'liifun baa la yidhi, kutubtoodii aawa hade ma haynaba.
Walaa yukhaalifu hada karaahatu shaaficiyi wagayrihi alriwaayata can alaxyaa'i dheh. Wuxuu yidhi sheekha, walaa yukhaalifu, ma khilaafayo, haadaakani karaahatu shaaficiyi, Shaafici inuu karaahaystay iyo wagayrihi kayrkiisaba ay karaahaysteen, arrintan ma khilaafayso wey. Alriwaayata can alaxyaa'i, qof noolba in wax laga wariyo, Imaamu Shaafici keyrkii ay karaahaysteen arrintan isma diidayso ku yiri, isma diida arrintan. Imaamu Shaafici keyr kale waxay yidhaahdeen nin nool bayaan wax laga warinin. Sideedaba xadiis ma warinaysaa, nin nool baan ka warinin, wax dhintay un raadso. Oo maxaa leeyahay, ninka nool inuu isbedelaaba laga yaabaa, oo sida haddaa soo maray uu yidhaahdo adiga igamaadan warinin xadiidkan, aniga kama warqabo uu yidhaahdo. Ila wuu iloobi karaa, mogtahay, intuu iloobo uu kugu inkiraaba laga yaaba, uu kugu ceebeeya, haddana adigana meesha dhibaato ay kaa soo gaarto yaaba laga yaabaa wey. Waxaa laga yaabaa ninka nool asagoo quman inaad ka wariday, gadaashan bidciyoobay, oo hadhow markaad ka warido adiga lagugu fooriyo oo la yidhaahdo bidcaduba wax ka qaada, kan bidcadu ka daba wareegtaa lagu yidhaahdo yaa laga yaabaa. Laakiin nin dhintay asagoo toosnaan iyo istiqaamo lagu ogyahay sidaa ku dhintay xadiidkii laga qaado un waka hala qaata yidhaahdeen wey Imaam Shaafici wey. Marka hadalka hadda Imaamu Shaafici uu yidhi waka ninkan qoladan hadda ilowday ee muxuu ahaaye inta wax laga wariyey haddana iloobay, haddana inay ku camal falaan baa waajib baa laleeyahay. Imaamu Shaafici qowlkiisaas uu sidaa yidhi arrintan ma ceebeynayso wey, arrintaani ma ceebeynaysa wey. Ayaga marka waxay oga jeedaan xadiidka ilaalintiisa iyo isdhowrid unbay oga jeedaane, nin wax iloobay oo dhanba maxaa xadiidkiisa waa ceebaysan yahay ma aha, taa laga qaadan maayo. Walaa yukhaalifu hada kani khilaafi maayo karaahatu shaaficiy, Shaafici karaahayntiisiiyo nacid ay jawaasulcamali bilmarwiyi wey, wixii la wariyey oo la iloobay in lagu camal falo arrintaasi ma khilaafsano wey. Shaafici karaahadiisu ma khilaafayso wey. Iyo wagayrihi alriwaayata ay haddaba waka ay karaahaysteen can ilaxyaai laga wariyey wey. Alcaashiratu, masalada 10aad oo baabkadaan soo haynay ka mid ah, man akhada ninkii qaada cala taxdiidi, man akhada ninkii qaato weeye calaa taxdiidi xadiid sheegid ajran ujra ninkii ku qaato, laa tuqbalu riwaayatuhu, riwaayadiisu la aqbali maayo cinda Axmed, Imaam Axmed buu tiri soma, Imaamu Axmed agtiisa weeye, wa Isxaaq, Imaam Isxaaq agtiisa, wa Abi Xaatim, wa tuqbalu laakiin waa la aqbalayaa cinda Abi Nucaym Alfadl, Fadl ibni Dukayn, waa nin xadiida waka mashhuurka weye, nin la yidhaahdo Abi Nucaym Alfadl ibnu Dukayn ninka la yidhaahdo waka agtiisa waa la aqbalahaya, iyo wa Caliy bnu Cabdilcaziiz iyo wa aakhariina kuwa kale. Waafta shaykhu, sheekhii wuxuu iftooday Abu Isxaaq Ashiraaziyi ahaa. Abu Isxaaq Ashiraazi waa ninkii asna weynaaye, usuuliga ahaayo, faqiiha ahaayo, maaragtay, muxadidka ahaa, ninka weynaa wey. Kitaabka hadda Lumaca ninka iska lahaa wey. Waka Abu Isxaaq Ashiraazi kitaabka la yidhaahdo waka Imaam Nawawi majmuuc ahaa, majmuucaasi matnigiisa ninkii iska lahaa weeye. Kitaabka Tanbiih la yidhaahdo oo hadda qiimaha badan ninkii iska lahaa wey. Muhadab kaada majmuuc matnigiisa Muhadab baa la yidhahdaa. Muhadab ninkii Muhadab iska lahaa wey, Tanbiih iska lahaa, Lumac iska lahaa, waa kaa ninkaasi weeye. Asna wuxuu yidhi wa aftaa Abu Isxaaq Ashiraaziyu bijawaaziha. Jawaaziha maxaa weeye? Akhdu lujra, in taxdiidka ujre lagu qaato inay bannaan tahay buu sheegay. Waxaa laisku haysta waxaa weeye nin baa muxadith oo axaadiisii baa ninka yaa loogu soo aroorahayaa oo muxadith weeye, xadiidka laga qaadanaya. Wuxuu yidhi inaad xoolo siisaan mooye aniga waxba idiin sheegi maayo, hala isiiya xoolo. Waka marka waxaa laisku haystaa xoolahaasi waa u banaantay, xalaal wey iyo uma banaano wey. Qowlkii hore wuxuu leeyahay haddii uu yidhahdo xoolo isii, hadduu yidhaahdo oo Taxdiidkiibu xoolo ku qaadanayo, haddii uu xoolo ku qaadanayo riwaayadiis la aqbali maayo. Ninkaasi jarxi baa gaaray, dhaawac baa gaaray. Ha, marka xadiidku sidii qur-aankii oo kale weeye, oo qur-aankii oo kale weeye, oo ninka hadduu yidhaha qur-aan dad ma barayo ilaa xoolo laga siiyo, sidaa oo kaleeto weeyuu leeyahay, sidaa oo kale u leeyahay. Imaamu Axmed halkaasuu taagan yahay, Isxaaq ibnu Rahaweyhi wey ninkaas isna saasuu leeyahay, Abi Xaatim saasuu leeyahay, halkaasay istaageen. Abi Nucaymka laga bilaabo, Fadl ibnu Dukayn laga bilaabo, inta ka dambeysa Cali ibnu Cabdilcaziiz iyo kuwo kale iyo macal Sheekh Abu Isxaaq Ashiraazi way bannaan tahay yidhahdeen, way bannaan tahay. Qaar waxay leeyihin haddii loo garto way bannaan tahay, xadiidkiisana ma jaraaxoobahayo, dhibaato ma gaarayso. Laakiin hadduu shardiyo oo ilaa aadna xoolo iga siisaan uu yidhaahdo waxba idin sheegi maayo iga kala taga, markaasi waka waxay yidhaahdeen waa ceeboobaya, xadiidkiisa waa ceeboobahayaa wey, hoos u dhacahayaa wey. Waa kala qaadqaadaya sharax ninkii haysta fiiri. Uma minhum man lam yashriid shay-an, niman waxba shardisanin oo dadka xadiidka iska sheegaya, bal yaqbalu maa yadfacu lahu, wixii loo dhiibo walow qalla haba yaraade iska qaadanayo kuy waka. Ama waxaa weeye aw yudaayiqu wayukhaaniqu wey, wahuwa fi lmutaakhiriina akharu, mutaakhiriinta way ku badan tahay dadka xoolaha qaadanaya wey, qiyaasan cala alakhdi can tacliimi alqur'aani, ilaan qur'aanka in laga qaato tacliimtiisa xoolo laga qaato way bannaan tahay, qur-aanka in laga qaato way bannaan tahay wey. Marka faljamhuur isku soo duub, jamhuur lmuxadithiin calaa jawaasihi wey. Waka qur-aanka in xoolo laga qaato jamhuurtu way banaynaysaa. Maxaa yeele nebiga xadiidkiisa wuxuu ahaa ina axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaabullahi, wax xoolo iyo jiri lagu qaato kan ugu wanaagsan kitaabka Ilaahay wey. Ha, kitaabka Ilaahay weeye dhe. Waka culimada qaar ninkii Mujaahid la yidhaahdo waa mufasirka weyne taabiciga ahaa, Mujaahid Ibnu Jabr, wuxuu dhihi jiraa la yidhi dadku u imaanhayo oo inay cilmi ka bartaan oo ugu imaado, wuxuu dhihi jiraa la yidhi idhab horta tag bal faacmil lii kada, intaa iisoo shaqee bal, intaadan waxbarasho bilaabeen ordo iisoo shaqee wakaadhe, uma tacaali uxadithuka, markaasaan ku xadiis sheegayaaye markaa iyo imow bal iyo markaa imow weeye. Qaar ba waxa ayaga ay yidhaahdeen oo laga sheegay, aniga 13 qof oon mas-uul ka ahay baa guriga joogta oo aniga isoo fiirinaysa, dadkaasi inay dhammaadaan mid rabtaan oo muxuu ahaaya anna meeshan xadiid la fadhiyo, dadkaasi waxay cunayaan ma aan lahayn, suuragal maaha. Dadkaasi meel saara dad dhihi jiraa jira culimada wey. Markii ilmaha meel bilkooda la saaro markaa un muxuu ahaaya xadiid sheegi jiray. Kulli kitaabkaa idin sheegaya, kitaabkan dambe hadda Sakhaawi uu leeyahay, laakiin Tadriib Raawi inuu sheegaya in kala maaqan. Tadriib Raawi mugta Suyuudi iskale ka soco. Marka hadalkani jamhuurtu waxaa weeye horta qur-aanka isaga shak kuma jira, waxaa weeye waa bannaan yahay in xoolo lagu qaato. Xadiidna jamhuurtu waxay leedahay waa bannaan tahay wey, bannaan tahay wey. Khaas ahaan haddaadan adigu shuruud ku xirin waa kaadhe. وأفتى الشيخ أبو إسحاق الشيرازي بجوازها، جواز أخذ الأجرة، أجرة قادشنay bannaan tahay buu cadday ka soc. Marka yay u bannaan tahay liman bay u bannaan tahay weeye mankooday imtanaca alkasbu kasabkii liciyaalihi, ciyaalkiisa u kasban lahaa ay ka reebtoonaatay caleyhi korkii bisababi taxdiidi wey, xadiid sheegista sababteeda inuu kasbadaba haddii uu maaragtay ay ka reebtoonaato oo wuxuu isku keeni waayey xadiidkii uu sheegahayay iyo dadka barhayay iyo kasabka ciyaalkiisa usoo kasbanayay buu isku qaban waaye. Muxuu u go'ay marka? Taxdiid buu u go'ay. Ninkaasi inuu qaato ay u bannaan tahay wey. Ka Ninkan Abi Isxaaq Ashiraazi saas yiri isaga weeye. Waxaa laga qaadanayaa marka inaysan u banaanayn ninkii hanti iska haysto oo marka xadiis sheegi kara oo ciyaalkiisina aan u baahnayn, marka inuu kasbo u kasbo aan u baahnayn, marka inaysan u banaanayn baa hadalka laga qaadanaya wey. Soo marta liman buu ku qayday, soo martid? Waka aljawaazu wey liman bay u bannaan tahay akhdu lujra imtanaca ay ka reebtoonaatay calayhi korkii alkasbu, kasabkii baa ka reebtoonaaday, kasabkii uu isku keeni waayey taxdiidkii liciyaalihi uu kasbado. Maxaa yeelay bisababi taxdiidi, xadiis sheegista sababteeda ayuu kasban la'yahay. Marka inuu diinta u go'o oo xoolo qaataa u banaan markaas, intuu kasab iyo shaqo kaliya u go'i lahaa xadiidka uu joojin lahaa wey. Waad ogaatay. Alxaadiyata cashara waka haddana nooca muxuu ahaaye 11aad, laa tuqbalu la aqbali maayo riwaayatu man, qof riwaayadiisa la aqbali maayo, mankaasoo fiiri haddaba curifa lagu gartay bitasaahuli, sahlasho lagu ogaaday wey, fii samaacihi xadiidka markuu dhegaysanayaba iska sahlanaya wey, aw ismaacihi wey, fii ismaacihi markuu asagu maqashiinaya qof kale u sheegahayana iska sahlanaya wey. Kaman weeye mathalan ba laa yubaali aanuu aabiyeelaynin binawmi hurdo aanuu aabiyeelaynin fi samaaci markuu dhegaysanayo, aw ismaacina waa lamid. Nin lagu ogaaday kuya tasaahul, dadku isku mid maaha mogtahay. Markuu xadiidka dhegaysanaya iyo markuu dadku u sheegahayo ismaaca waxaa weeye waa gudbintii, dhegaysiin wey, iska sahlanaya wey, saasaa lagu ogaaday. Waa ka ninka noocaasa riwaayadiisa la aqbali maayo. Maxaa ka mid ah nin baa markuuba xadiidka dhegaysanayaba wuxuusan u abyeelayninba wuu iska hurdaa. Markii sheekhu waxa sheegahay buu hurdahaye, muxuu warin? Waxba ma haye. Wixii samciga la rabay ina maaragtay samictu uu yidhaahdaba ma maqlin, wuu hurdahayba. Ama markuu wax sheegahayaba oo xadiidka sheegahayaba laftiisa wuu iska sahlan wuxuu sameeyaba. Waxaa lamid ah ka taxdiidi ama ka taxaduthi oo kaleeto, wuu iska sheekayn. Markuu sheekha wax akrinayaba xadiidka laga qaadi lahaa buu iska sheekayn, kan wax weydiin, kan barnaamij kale iska wataa, kaasoo kale xadiidkiisa lama qaadanayo wey. Maxaa yeelay wixii inuu soo naqliyo la rabayba ma naqlinhayo. Hadhow marka qiyaas buu wax ku wadahaya, markuu soo tooso ama sheekadan uu joojiyo waxbuu isku aadin, wuxuu maqlayba maaha wixii wuxuu maqlayba ma aha. Oka qaybtan 11aad taasay ka hadlaysaa way fiiri. Laa tuqbalu la aqbali maayo riwaayatu man, qof warintiisii wuxuu wariyey la aqbali maayo, mankaasoo curifa la ogaaday bitasaahuli weeye, fududaysi baa lagu ogaaday isa sahlasha fii samaacihi dhegaysigiisa, markuu wax maqlaayaba wuu isa sahlanaya, aw ismaacihi maqashiintiisa weeye. Waka wadalika mithaali kaman weeye laa yubaali aanu aabiyeelayninba binawm hurdo uma aabiyeelahayo wey fi samaaci wey, markuu dhegaysanayaba hurdaba uma aabiyeelahayo wey. Marka nin cashar dhegaysanayo oo dhacayso marka adig marka oo iska hurdahaya khda ku haya kaa oo kale wey. Oo mise yuxadithu wuu sheekay, wuu xadiis sheegaya wey. Oo mise yuxadithu ninkan wuu xadiis sheegaya, kaan riwaayadiisa la aqbalaynin baa lagu tirinaya. Oo man wey yuxadithu xadiis sheegaya laa min aslin, asal aan ka xadiis sheegaynin, asalka musaxaxin la saxiix yeelay wey. Waka nin asal la saxiix yeelay kama xadiis sheegaya, wuu xadiis sheegaya, xadiis buu sheegaya dad u gudbinaya, laakiin asal oo la saxiix yeelay kama xadiis sheegayo wey. Asagana hayru xaafidin wey, meesha shardigaasa kugu jiro. Wa huwa asaguna hayru xaafidin, mid oo xifdu sadri haya maaha. Kitaab buu haystaa oo wax ka warinaya dadkii, kitaab wax oga akrinaya. Asalka waxaa loo jeedaa kitaabka xadiidka ugu qoran yahay uu wax ka warinayo yuu haystaa, laakiin asal musaxaxa ma aha. Tasxiix waxaaba ka saari karaa xadii kitaab intaad soo guuristay adoo haysta qof kale u dhiibtay, qof kale haddii loo dhiibo wuu bedeli karaa, waxaadan ogeyn buu ku qori karaa, waxaad ku qortuu ka tiri karaa. Waan soo marnay in Asalka musaxaxa waxaa weeye kitaab sidaa u soo qortay gacantaad aan ka bixin, soo mahayn? Gacantaad aan ka bixin, ama sheekhaaga wax ka warideed ka caariyeysatay, ku kalsoontahay sheekha, waaba asalkaaga asalkiisa wey kaas, mogtahay? Waxyaaba noocaas, ama nin aad ku kalsoon tahay baad u dhiibtay kitaabkaaga, waxaad tidhi adaan kugu kalsoonahay, dee ammaano wey. Marka in la bedelo ma banaano, waxa lagu daro ma banaano, kitaab nin kale leeyahay in far la saaro ma banaane, mogta? Waka saddexda unbaa asal musaxa la yidhaahdaa: sheekhaada asalkiisa, adiga asalkaaga, nimaad ku kalsoon tahay kitaab aad mar un u dhiibtay wey. Laakiin kitaab muxuu ahaay ee iska wareeganaya, kaasaa qaadanaya, kaasaa kasii qaadanaya, kaasaa kasii qaadanaya, kitaabka sheekh hebel wey lagu leeyahay, ka asal saxiixa ma aha kaas, waxba lagama warinaya kaas oo kaleeto wey. Dadka aan riwaayadahooda la aqbalaynin waxaa ka mid ah oo man qof wey yuxadisu xadiid sheegahaya laa min aslin, asal kama xadiid sheegayo, asalkoo musaxaxin la saxiix yeelay kama xadiid sheegahayo wey. Wahuwa asaguna gayru xaafidin wey. Waka xifdu sadri ma aha e, waka xifdu sadri soo mahayn? Asaga waxaa weeye xifdu sadrina kama warinayo, xifdu sadrina kama warinayo. Waka waxa iska mutadaawil ah oo meelaha warwareegay yuu wax ka warwarinaya. Waad ogaatay, soo maha? Oo misena dadka aan la aqbalaynin waxaa ka mid ah curifa nin lagu gartay biqabuuli talqiini, wixii loo laqinaba iska aqbalahayo, kuwii wixii loo laqino afka loogu ridaba haye buu iska leeyahay wey. Fil xadiidi, xadiidka fiigii haddiiba loo laqino, wixii afka loogu ridaba wuu iska aqbalahayaa weeyaan. Oo muxuu leeyahay? Xadiidkan sidaasuu ahaa haddii la yidhahdo, haye haye buu iska leeyahay. Meeshan ziyaadadaasa ku jirtay, haye wuu iska qoranaya. Meeshan intaas way ka maqan tahay, haye. Waga maxaa la yidhahdaa ninkaasi? Qabuulu talqiin, wixii afka loogu ridaba haye buu iska leeyahay. Nacamle wey, nacamle. Maya maya, ani intaa ma maqlin, intaa muxuu ahay ziyaadadaasi nuqsaantaasi waxa aniga kama warhayo, anuu sidaasan sheekhay ka wariyey nin dhahaya maaha. Wixii afka loogu rido buu iska qaadanaya, kaana warkiisa lama aqbalahayo weeye. Aw misena waa ka bikathrati sahwi, ninka waxaa curifa waxaa lagu gartay biqabuuli talqiini fi lxadiidi kow iwa waxaa weye waa bikathrati sahwi, iloobid badni weeyaan, fii riwaayati uu iloobo wey, riwaayadiisaba iska iloob, aniga waa iloobay uu iska leeyahay, ilow badan weeyaan. Idaa lam yuxadith, ninka noocaas oo dhan riwaayadiisa la aqbali maayo. Idaa lam yuxadith, hadduusan ka xadiis sheegin weeye, min aslin haabitin, asal sugan hadduusan ka xadiis sheegin wey. Asal sugan hadduu ka xadiis sheegi haba iloobe eh, ninka muxuu ahaay nin talqiinta iska aqbalaba ha iska ahaadee, laakiin asal sugan hadduu ka xadiis sheegi asalkaasu raacaya bas. Ka soc marka. Ow mithna ninka waxaa lagu ogaaday, curifa waxaa la ogaaday bikathrati shawaadi, wakaa shuduudyaalo shaadyaalo badnidoodaa lagu ogaaday weeye, iyo walmanaakiiri, xadiidka manaakiirta ah waka ayaa lagu ogaaday, fii xadiidihi xadiidkiisa lagu ogaaday weeye, min gayri bayaanin lahaa, mana caddaynay xadiidkan shaadnimadiisa ma caddaynay. Xadiis shaada maxaa la yidhahdaa? Shaad waxaa weeye mukhaalafatu thiqati, nin hiqa oo khilaafa. Muxuu khilaafi? Man awthaqa minh, qof asaga kasi kalsooni badan buu khilaafaya. Laakiin ninkan wax khilaafahaya waa nin hiqa ah, raggii sheekha kala qaaday oo xirta isku ahaayeen ayuu khilaafaya. Ayaga marka waxay ooga hiqasnimo badan yihiin, way ka badan yihiin kow, mise way ka cilmi badan yihiin labo, ama sheekha ay maaragtay musaaxabadiisa yay kaga badan yihiin. In badan bay sheekha iyagu saaxiib la ahay dadka uu khilaafaya, asagana laga yaaba inuu mar laba inta la kulmay wax ka qaaday wey. Marka waxaan waa la baaraya, waa la fiirinaya wey. Marka ninkii hiqa ah oo khilaafa qolo asaga kasii kalsooni badan, xadiidkiisu shaad buu noqonayaa, daciif buu noqonayaa. Manaakiirna maxaa loo jeedaa?
Nin daciifa oo hiqo khilaafay wey. Kii hore hiqu ahaa mogtahay, nin asagaba maskiin oo daciif ah oo wuxuu wariyey iyo wuxuu la keli noqday iyo tafarudkiisa aan la aqbalaynin oo daciif ahaa ayaa wuxuu khilaafay rag jaballe ah oo hiqa buu khilaafay. Xadiidkiisa munkar buu noqonayaa, munkar ayuu noqonayaa weeye. Marka manaakiir jamcu munkarin wey. Marka nimanka noocaasan riwaayadooda la aqbali maayo, ninka shaadnimadiisa ay badan tahay oo rag asaga ka waaweyn khilaafahaya oo hiqana ah, ama ninkii daciifka ahayo muxuu ahay raggii waaweynaa khilaafahaya, intaaba riwaayadooda la aqbali maayo wey. Inay waxba suganaynin oo ayan waxba isku haynin ayaa meesha ka muuqata wey, la aqbali maayo wey raggaas. Qaala Ibnul Mubaarak, Cabdullaahi ibnu Mubaarak wuxuu yidhi, taabicigii weynaa wey, iska fiiri. Cabdullaahi ibnu Mubaarak waa ninka la yidhi rajulun jamaca Allahu fiih alkhayra kullah. Taabic buu ahaa, laakiin saxaabadu dad badan ba waxay yidhaahdeen Cabdullaahi binu Mubaarak iyo muxuu ahaaye saxaabadu hadda waxay ku kala duwan yihiin oo fadli ah annagu ma garanayna yidhaahdeen, aan ka ahayn nebiga aragtidiisii saxaabadu ay maaragtay ay arkeen. Intaasaan la koobi karin, intaasaan la heli karin wey. Aragtida nuurnimada ee ay saamaysay waxaan ka ahayn xagga cilmi iyo tiqanimo iyo jalaala iyo si walba haa. Nin saxaabada lagu shabahay buu ahaa. Cabdullahi ibn Mubaarak qowlkiisa fiir marka. Qaala ibnu Cabdullahi ibn Mubaarak wuxuu ninka yidhi weeye alisnaadu min addiin, ninka laga hayo wey alisnaadu min addiin, muslimka howshiisa kusoo qaadanaya alisnaadu min addiin, abtirka diintu ka mid yahay, hebel baa ka qaaday hebel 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 tan alisnaadu min addiin buu ka mid yahay. Lowla alisnaad laqaala man shaaa maa shaa buu, haddaan isnaad jirin nin kastaba wuxuu doono iska dhihi lahaa. Ha marka maxaa lagu kala hufahaya dadka, maxaa lagu kala reebi? Wadhinka maaragtay daciifka ee ninka sugan sanadkaa lagu kala reebi. Ha lowla isnaadu laqaala man shaa maa shaa, wuxuu doono iska dhihi lahaa, wuxuu doono iska dhihi lahaa weeye. Waan garanay, iska soco marka. Qaala Ibnul Mubaarak wuxuu yidhi iyo wa Axmed, imaamu Axmed saaxibulmadhabkii weeye, walxumaydiyu Xumaydi sheikhu lbukhaari weeye, iyo wakayruhum rag waaweyn baa meeshan israacay waka iyo keyrkooda waxay yidhaahdeen man kalada ninkii ku gafa fii xadiidin, xadiid ninkii ku gafa oo fa buyina loo caddeeya lahu asaga gefkiis loo caddeey. Nin baa xadiid ku gafay, markaasaa gefkiisa loo caddeeyey, waa loo sheegay halkaasi waad ku gaftaa la yidhi. Deedna fa asara wuu iska daa'imay, ku madax adkaystay calaa riwaayatihi, gefkii uu warinayey ayuu ku madax adkaystay. Saqadat riwaayatuhu, riwaayadiis way dhacaysaa wey. Maxaa madax adeeg cidbuu meesha ku hayaa? Riwaayadiis way dhacaysaa, lama warinayo wey ninkaas. Xadiid buu ku gafay, gefkii baa loo sheegay. Markii gefkii loo sheegay kadib wuxuu ku adkaystay khaladkiisa, wuu iskaga taagan yahay. Ninkaa riwaayadiis way dhacaysaa weeye, riwaayadiis way dhacaysaa wey. Dad badanoo noocaasaa jira. Nin baad arkaysa qur-aanka asagoo meel ka hadlaynaya, ama imaam weeye, faatixadu meel ka hadlaynaya, waxbuu maaragtay xoogaa yar nuqsaan baa ku jirta. Haddii loo sheegaba war naga tag buu kuleeyahy, waad khaldan tahay. Waka kan sheegayana waxaa laga rabaa inuu ninka intuu gacanta qabto meel laaba geeska oo kale intuu la istaago inuu hoos ugu sheegaa la rabaa. Marka naseexay noqonaysaa. Laakiin dadka dhexdiisa hadduu ku yidhahda sheekh hebel, macallin hebel, adiga faatixada meeshaad waa ka jebisaa hadduu dhaho, kaa naasix maaha, kaasi naasix maaha. Inuu ninkan ceebeeyo buu rabaa, waga inuu ceebeeyo rabaa, kaasoo kale lama rabo. Gacantaad qabanaysaa qofka meel gaarad ugu sheegaysaa, de inaad saxdo adna waajibay kugu tahay ogow. Waka markay u yartahay fardu kifaayo wey. Haddii qof kale oo waxaan saxay aan joogin fardu cayn bay kugu noqonaysaa. Sax, laakiin qofka faxshirin. Waad ogaatay ninka inta meel gaara loogu sheego khaladkiisa loo sheego diido, kaasi riwaayaddiis way dhacaysaa wey. Maxaa yeelay xaq doon maaha, mutakabir wey, soo marta kibir baa ku jira kaas, warkiisa waa dhacaya, xadiidkiisa waa dhacahaya weeye. Oo walam yuktab caleyh, ma la qorhayo wey, mana laga dhegeysanayo xadiidkiisa. Wahada kani saxiixun, Imaam Nawawi qalinka ku dugay fili. Wahada qowlkani saxiixun, Saxiix bii kama dhibcaan weeye. In dahara, hadday daahirto weeye, annahu ninka asaga ah asara inuu daa'imay khaladkiisii, inuu daa'imay cinaadan madax adeeg ow naxwi wixii lamid ah weye. Madax adeeg hadduu u daa'imay, kaasi warkiisa waa dhacaya, saxiix xadiidkiisa waa dhacaya, saxiix wey. Athaaniyata cashara, haddaba masalada 12aad, acrada annaasu tanaan ku daraynay. Athaaniyata cashara waxaa weeye masalada haddaba 12aad oo ka mid ah haddee wakaa man tuqbalu riwaayatuhu wabima yatacallaqu bihi kii wey. Acrada annaasu, dadkii way ka jeesteen buu ku yidhi sheekha. Haadihi fi haadihi zaman yaa qabo fi ma qabtaan? Fi waa qabtaan sooma? Aniga fiida iga go-an tahay. Acrada azamaanu, zamankani acrada annaasu baan rabaa. Acrada annaasu, dadkii wayba ka jeesteen fii haadihi alazmaani dheh, zamanadan, zamanadan ila meeshan haadihi aniga wuxuu ii qorayaa haadihi alazmaani oo keliya, haadihi alazmaani. Marka haadihi tan ee alazmaani waxay caddaynaysaa haadihida inay majruur tahay, maxalka majruur ay ka tahay, ilan lafdiga mabni weeye mugtahay. Haye, wax hadda caamil oo hoos dhigayna meesha igama muuqdaan aniga. Marka xaraf jaarna isaga oo go-anna ma camal falahayo, haalib ma camal falahayo. Maxaa yeele xaraf jaar haddii meesha laga gooyo, meesha nasbaa fooli lahayd, soo ma garanaysid? Nascul maxaa la yidhahdaa? Nascul khaafid yaa la yidhahdaa. Xaraf jaar haddii la gooyo, meesha laga gooyo mansuub bay noqonaysaa. Marka haadihi alazmaani buuna ii qorahaya. Marka in meesha fi ay ka maqan tahay waka taasaa kugu baraarujinaysa wey. Ka soco. Marka acrada annaasu, dadkii way ka jeesteen buu yidhi, fii haadihi alazmaani, zamanada tan ah dhexdeeda dadkii way ka jeesteen. Maxay ka jeesteen? Can ictibaari majmuuci shuruudi, shuruudii kulminteeda, fiirinta shuruudii laysaga baahnaa oo qofka muxadidka ah ee uu warinaya xadiidka looga baahnaa, waa ka ururinteeda iyo kulminteeda in la ictibaariyo oo la daneeyo waa laga jeestay buu kuri. Hoosu dhac baa yimid zamankan. Imaamu Nawawi dee qarnigii lixaad buu afiiri, qarnigii lixaad Imaamu Nawawi oo ah ayaa sidaa u calaacalaya. Zamankeeni maxaad u malay? Inaan qofba laga helaynin baad u malay. Waa kaadhe zamanadan hadda aan joogno kuleeyahay shuruudii laysaga baahnaa kulminteeda in la ictibaariyo oo la daneeyo waa laga jeestay, shuruudii almadkuurati la sheegay wey. Oo hadda baan soo xusnay qofka xadiidkiisa waad ogaatay la qaadanayo wixii faraha badnaa lasoo tirinayay wey. Kow, maxaa loo diiday intaa shuruudaha in la kulmiyo lagu sifoobo? Waka waaba kamaale. Maxaa loo diiday? Waa likowni lmaqsuudi, maqsuudka zamankani wuxuu noqday waa likowni lmaqsuudi, maqsuudka ahaanshihiisa weeye, saara uu ahaaday ibqaa'a silsilati, waka ibqaa'a silsilati lisnaadi, isnaadka silsiladiisa baaqiyeelideeda, isnaadkii almuqtasi lagu khaas yeelay bilummati, ummaddan lagu khaas yeelay, silsiladaasi un in la baaqi yeelo unbaa maqsuudku yahay wey. Maqsuudkii muxuu noqday? Silsilada lagu sheegayo abtirkan wey. Fulaanun baa fulaan ka qaaday oo fulaan ka qaaday oo fulaanin ka qaaday oo kaa ka qaaday, ilaa saa nabigiisa laguma tago. Silsiladan oo isnaadka ah oo ummaddan muxamadiyada lagu khaas yeelay, ummadihii horema qabay jirin, ummaddan lagu khaas yeelay, waka silsiladaas un magaceeda, magac uyaalkeeda inuu iska baaqi ahaado, maqsuudkii intaasuu noqon ku leeyahay. Yaa la waayin un maaragtay silsiladaas, yaa la waayin un culimadaba maqsuudkeeda intaasuu noqday wey. Shuruudii kaleba waa laga jeestay wey in la kulmiyo. Waa likowni lmaqsuudi, maqsuudka maanta ahaanshihiisa weeye, saara uu ahaaday ibqaa'a silsilati lisnaadi, isnaadka silsiladiisa baaqiyeelideeda un uu ahaaday, isnaadkii almuqtasi lagu khaas yeelay bilummati, ummaddan. Mar haddii arrinku saa yahay, Nawawi wuxuu yidhi falyuctabar, ha la fiiriyo, maa yaliiqu, marka waxay munaasab u ah bilmaqsuudi, maqsuudkaas hadda hoose ee laysugu yimid Waka jidkaasun isnaadka ayuu go'in hadda intaasaa la hayaaye, bal intaa wixii munaasab u ah hala fiiriyo kuleeyahay wey. Muxuu yahay kaas sheekha? Waad ogaatay, qalbi xumee kaa qabanaysa sheekh, sida dadka sida maaragtay diinta looga tegay uu sheegahay wey. Allah zamanka anaga yaa u sheega. Fiiri marka wixii maqsuudkaas oo ibqaau silsilatil waka isnaadiga ah, intaa wixii munaasab u un hala ilaaliyo kuleeyahay. Oo maxay tahay? Wahuwa kaasina waxaa weeye kownu shaykhi, sheekha wax laga qaadahayo musliman haado ku waka nin gaal ah inta wax laga qaado un waka un yaan naloo keenin. Qofka wax laga qaaday, fiiri sheekha si uu nii jabsan yahay, fiiri iyo meeshuu ka hadlay, fiiri. Qofka wax laga qaaday horta muslim ha ahaado un, wax kale waaba laga soo tegay. Baaliqan qaangaar ha ahaado. Waa ka carruurta iyo sibyaanta warkooda un yaan xadiidna looga dhigin. Waad ogaatay, caaqilan caaqilna ha noqdo, majnuun un wax nalooga soo warinay buu kuleeyahay. Caaqil ha ahaado, gayra mutadaahirin bifisqin, mid fisqi la jahrayan yuusan ahaanin buu. Allahu akbar. Hadduu rabo hoosta wuxuu ka wad ha ka wadwatee, mid fisqiga la jahrayo banaanka la taagan yuusan ahaanin weeye. Ow misna sukfin buu kuleeyahay, waa ka mid oo dii sukfin, doqonnimo saaxiib ah, ninka khabalka ah aan caqliga badan lahayn oo meelaha iska taagtaagan maaragtay dhareerkii caliyada daadinaya, kaasaa sukfi la yidhaahdaa. Kaasun haddana xadiidkan looga soo qaaday buu leeyahay. Nin maskaxdiisu ay taam tahay oo dabdi leh, dabdi leh ha ahaado wey. Waad ogaatay, sukfigu waa ninka axmaqa doqonka wey. Wa bidabdihi weeye, wa bidabdihi wa fii dabdihi waxaa loo kaaftoomahaya. Marka qofka dabdiso lagama rabin xadiidka markii la warinaya, qofku waa inuu daabit yahay, waa inuu cadli yahay, waa inuu hiqa yahay, waa inuu maaragtay itisaal. Waka hadee wixii saxiixa loo shardinaya waad garanaysaa. Waka wa bidabdihi dhe wayuktafaa dhe meesha marka waxaa looga kaaftoomayaa bidabdihi, kan haddaba xadiidka warinaya dabdigii waxaa looga kaaftoomayaa biwujuudi samaacihi, maqalkiisa inuu jiro weeye, muhbatan xaaluu yahay mid la sugay samaacaasi, bikhadin khad lagu sugay, khadkaasoo gayri waxaa weye mutahamin, bikhadi gayri mutahamin dheh, bikhadi gayri mutahamin, nin la tuhmaya, nimaan la tuhmaynin khadkiisi lagu sugay wey. Nin mutahama gayrkiisa khadkiisa lagu sugay wey. Meeshii dabdigii weynaana waxaa looga kaaftoomi kuleeyahay zamankan samaacun ha jira. Bal horta nin uu nin wax ka maqlay, ilaan khudil cilma min afwaahi rijaali baa la mogtahay. Nin uu nin wax ka maqlay ha jiro, nin nin wax ka maqlay ha jiro weeye. Waka xagee buu ka dhegaystay? Khad nimaan la tuhmaynin oon been iyo fisqi aan lagu tuhmaynin qoraalkiisa wax lagu sugay un ha dhegaysto wey ninkaas. Waka meelaha warqadaha meelaha lagu wadwaday iyo wax kitaab wey laleeyahay oo muxuu ahaaye ninkii raba iska qoranay intuu computer iskala taga iska soo qorqoranaya iyo xadiidka kitaabkaasu ku yaala, waxaas mogtahay wax jiri kara maaha. Horta madbacadda adiga aada warinayso ma sugan tahay, ma sugna miya? Bal iska ilaaliya lagu leeyahay. Hadda marka wax lagu kalsoonaan kara zamankan ma jiraan, sooma? Kutubtii nin walba computer intuu samaystay meel dhigtay buu wuxuu doono qoraya, waa la soo saaraya, waa la daawacaya, siduu rabo u qoraya, siduu rabo u qoraya. Maxaa lagu kalsoonaan karaa marka? Maxaa lagu kalsoonaan karaa? La yaab wey. Cajaban. Waka marka waa bidabdihi waqtu fiya, waxaa lagu kaaftoomayaa bidabdihi, dabdigiisna oo xagga xifdigiisa waxaa lagu kaaftoomi un biwujuudi samaacihi, samaaciisa iyo dhegaysigiisa inuu jiro weeye, muhbatan xaaluu yahay mid la sugay weeye. Waka dhegaysigaasi la sugay bikhadi gayri mutahamin, mid hayru mutaham ah khadkiisana uu kasoo dhegaystay oo lagu sugay wey, macnaha lagu sugay weeye. Waka samaacaasi un hala helo weeye. Hadda dadkaa la geli oo Telefoonadii iyo aafadii baa iska badatay. Masaladiiba telefoonkii, kitaabkiiba wuxuu noqday telefoonka, sheekhii wuxuu noqday telefoon ama TV meeshan yaallo oo muxuu ahaay wadaad meel kale un ka soo hadlayo bababababa iskale wuxuu yahay aadan ogeyn. Kaasaa bis diintii meeshaa laga qaadanaya, halkaasaa laga qaadanaya bis. Ninka hataa wuxuu yahay ma ogid, kii maqbuulka ahaaya miya oo riwaayadiisa la qaadan lahaa miya, ma kii la tuuri lahaaba lama oga. Marka dhibaato badan baa jirta wey, dhibaato aada u culus baa jirta weeye, dhibaato aada u culus baa jirta. Akhir zamaanka masiibooyin badan baa mataaniyey weeyaan. Waxaad arkaysaa ninka inuu sheekh wax ka dhegeystaba ma rabo, wuxuu rabaa un wuxuu soo duuduubtay iyo hataa sheekhi ma garanayo wuxuu yahay, hataa sheekh un lagu kalsoon yahay hadday tahay waxbay ahaan lahayd ma garanayo, cod unbuu iska maqlay, wuu iska dhegeysan. Hurdu hadday qabato iga aamus buu leeyahay, aniga waa hurdi, aamus. Sheekhi wax ka baranayay wey. Qofka hadduu u yimaada wuu aamusinaya, sheeko cad iska gelahaya bes. Wax xurmad ah iyo diinta xurmay ku dhisan tahay, xurmad iyo waxaas iyo wax midna ma jirto. Ha, sheekhii ii fasax lama dhihin, hataa kii hadda soo duubay hadduu nin wanaagsan yahay hataa bal codkaagan duulkan ka helay ii fasax ma lama dhihin. Oka sidii baa wax lagu baranhayaa baa lagu leeyahay, oo wax lagu sii darsinayaa, oo wax lagu sii akrinayaa, oo waa diin faraha ka baxday. Hadda culimo badan baa jirta in codka laga duubo hataa aan ogolayn, inay ku saxan yihiin waa ila tahay. Maxaa yeelay intii ayaga wax laga akhrisan lahaa muxuu ahaaye waxa ay duubeen duurkaas laga heli, duurkaas waka guriga kugu dhowaa lagu dhegeysan, kitaabkii lama imaanayo, lama imaanayo. Kii waa hore lagaa duubay laga yaabo hataa inaad gaftay adiga laftaada, bani aadam baa tahay, kii baa bes sheekh u ah. Nin walba guri barkinta isagoo u dheer tahay ciyaalkiisa iska dhex jiifo ayuu muxuu ahaaye wax iska dhegeysanaya. Waxaasina ma taab noqdaan, haaliban ma taab noqdaan dheh. Mida kale, inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiina bu ilaahay, oo ilaahay wuxuu ka aqbalaa qofka taqiga. Meeshan muttaqi baa yaalla, meeshan bir baa hadlahayse, taqi xagee buu yaallaa? Marka qofka mu'minka qalbigiisa waxa ka soo baxaya, qofka kale mu'minka qalbigiisa gelahaya yay barakadu ku jirtaa, barakadu halkaasay ku jirtaa. Aan ka socon insha Allah. Intaa kaliya weeyaan dhe. Haddaba wa biriwaayatihi waxaa lagu kaaftoom, inta hor waan ogaanay. Wa biriwaayatihi zamankan hadda dambe bal wuxuu yidhi falyuctabar maa yaliiqu bilmaqsuudi weeye. Wa biriwaayati riwaayadiisana waxaa loogu kaaftoomahayaa inuu ka wariyo weeye. Wa biriwaayatihi warintiisa lagu kaaftoomi un hadda maanta min aslin asal uu ka wariyey, asalkoo muwaafiqin waafaqsan liasli sheekhihi, sheekhiisa asalkiisa waafaqsan wey. Ninka sheekha ku ah ood wax ka wariday diiwaan buu leeyahay. Ilan waagi hore mogtahay kutubtan daabacan waxaan ma jirin. Asal buu leeyahay, kitaab uu gacantiisa ku qortay oo xadiidkii ah oo sheekhaada asalkiisii ah uu cuskanayuu leeyahay. Marka asalkaasi asal adiga aada leedahay oo kaa sheekha waafaqsan waa inuu wax ka wariyaa qofka. Intaasaa loo jeedaa wey. Ha, sheekhaada asalkiisii adiga asalkaada waa inay iswaafaqaan. Haddaad sheekh hebel aan ka wariyay aada leedahay, kitaabkaagan kitaabka sheekhaan waafaqsanayn ka war, adaa wadata waxaas, adaa iska wata wey. Wakaw biriwaayatihi riwaayadiisina waxaa loogu kaaftoomahayaa wey, warintiisa lagu kaaftoomi min aslin asal uu ka warinayo, asalkaasoo muwaafiqin waafaqsan liasli sheekhihi, sheekhiisa asalkiisa waafaqsan. Waqad qaala waxaa yidhi naxwa maa dakarnaahu, arrinka hadda aan sheegnay wax lamid ah waxaa yidhi alxaafidu Abubakr Albayhaqiyi wey. Waka Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay Bayhaqi baa kasii horrey mogtahay, Imaamu Albayhaqi baa sidaa yidhi buu ku leeyahay. Hadalka hadda annaga aan sheegayna hadda hadalkaa waxaa yidhi iyo wax lamid ah alxaafidu Abubakrin Albayhaqiyu baa yidhi weeye. Athaalith cashara, wallahu aclam.